Kani waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa magaalada Godaye. Waxay ka mid tahay caasimadaha farakutiriska ee deegaanka Soomaalida ku yaala ee isku filaanshaha gaadhay. Waxaa jiinka ama garabka ku haya oo agmara webiga Shabeelle ee caanka ka dunida. Waxaa laga soo saaraa kalluun, bariis iyo badarka qaybihiisa kala duwan. Waa loo dalxiis tagaa, mararka qaarkoodna dhallinyaradu waa ay ku soo baashaalaan. Goday jawiga roobka markii lagu jiro aad ayay u qabowdahay oo naxariis iyo jawi aad u macaan ayaad gelaysaa. Goday waxay astaan u tahay halgankii Soomaali Galbeed iyo sidoo kale halganadii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanka Soomaalida. Waa rog istaraatiiji ah, islamarkaana afka ku haysa dalalkan dariska nahay sida Kenya iyo Soomaaliya. Waa meel ay ku nool yihiin dadyow kala duwan oo aad u fara badan. Markaale ay kala duwanaanshaha qabiil kastoo Soomaaliyeed ayaa laga helayaa Goday. Mararka qaarkood waxaa lagu yeedhaa caasimadii wada noolaanshaha ee deegaanka Soomaalida, halka caasimadaha kale ee Soomaaliyeed ama deegaanka ahaato ama meel kale ha ahaatee lagu tilmaamo inay qoys goonii ay leeyihiin. Balse Goday muddooyinkii ugu dambeeyey, waa isbeddelkii kadibe, waxay ku tallaabsatay horumar aad u ballaadhan, iyadoo markaasi soo saaratay horumarkaasi. Dadka qaar waxay qabaan inay Goday loo hagar baxay oo xukuumaddu u janjeedho dhankeeda, balse arrinkaasi waa been. Goday dhaqaalaha iyo dakhliga ka soo baxa ayay isku dhistay kadib markii ay heshay muwaadiniin ay ka dhab tahay kana go'an tahay inay caasimadani noqoto meel loo soo dalxiis tago, isla markaana laga fuliyo mashaariico kala duwan oo heer dala. Waxaynu xasuusanaa in airportkii ugu horreeyey ee Goday uu ahaa meel jika, balse hadda airportkani oo uuna ka dhicin airportka caasimadda ku yaala ee Garaadwilwa. Goday Gacalo waxaa ku nool dadyow qalbi wanaagsan, soo dhowayntana ku fiican, islamarkaana doona Soomaalinimada, jecel dadkooda. Waxaa kaloo ku nool dhallinyarada ugu badan deegaanka Soomaalida oo mararka ay socdaan tartanada kala duwan ee kubadda cagta iyo kuwa kaleba aad ku arkaysa samxadda garoonnada goobaha laysugu yimaado. Dhowaanto waxaa laga hirgeliyey Goday Gacalo astaamaha ku suntan deegaanka Soomaalida, sida astaanta shidaalka, astaanta waxbarashada, astaanta sabuulka ama hadhuurka. Markaan saa idin leeahay, waa mid ay u hagar baxeen shacabkeeda, ganacsatadeeda, kadib markii ay dakhliga bixiyeen iyo canshuuraha, ugu dambayntiina lagu dhisay magaaladooda Goday Gacalo.
حبيبي محمد عليه السلام، حبيبي محمد عليه السلام.